Shan wiiloo 20 jir aan qabay. Shantii wiiloo 20 jirka, afar wiil isbitaalka xoogga dalka ay igaga duwan yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhinteen. Halkaanaa ii joogay.
Kii ugu dambeeyey aniga waaye oo hadda guriga u dambeeyey oo u taagnaa, anigana qaranka Soomaaliyeed u naafoobay.
Waxaa garabkayga bidix fadhiya haatan Maxamed Bishaar Xuseen oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Gorgor. Waxa uu ku dhaawacmay isagoo difaacaya dalkiisa. Waxaynu ku soo booqanay hoygiisa si aan idinkula wadaagno warbixintiisa.
Halo. Halo.
Maxamed Bishaar Xuseen waxa uu ka dambeeyaa afar wiil oo la dhalatay oo u geeriyooday difaaca dalka, waxa uuna isku taagay inuu dalkiisa difaaco. Muddo ku siman 6 bilood ayuu sariir la saaran yahay dhaawac daran oo ka soo gaaray dagaalka lagula jira Al-Shabaab, mana helin daryeel iyo baxnaano intaba. Qoyska uu ka soo jeedo oo ah mid danyar ah oo aanan awoodin inay daryeel caafimaad u raadiyaan, maadaama dhakhaatiirtu ay sheegeen in gudaha dalkan wax looga qaban karin. Waxa uu sheegay in dhowr mar uu la xiriiray saraakiishii hogaaminaysay, balse uu jawaab ka waayay. Rajada keliya uu haatan leeyahay waa inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa dhaawacmay 2023da bishii labaad, dhaawac xoog badan ay soo gaaray gacanta bidixda, laba meelaa ka jabay, dhankan dhabarkii xabadaa iga mareen, wadnaha agtiisa ilaa laf dhabartay jebisay. Ilaa hadda xabadda way dhex fadhidaa, dhabarkay dhex fadhidaa. Isbitaal Digfeeraa la geeyey, gacanta biraa laga soo geliyey, isbitaal Digfeer waa laga soo saaray, isbitaalka xoogga dalka la jiifiyey. Isbitaalka xoogga muddo waxaa jiifay ku dhawaad 2 bilood, bil iyo xoogoo camalaa jiifay adiga. Kadib waa agaasimi isbitaalka wuxuu dhahay isbitaalka cunuga waa in laga saaraa, waayo waxba uma qaban karna, dalkana wax loogama qaban karo, dalka banaankiisa wax looga qaban karaa. Dhakhaatiirtii Digfeerna waxay dhaheen dalka Jarmalka ugu sokeeda meel caafimaadka xaaladaada caafimaadka lagula tacaali karo, wax lagaa qaban kara. Dadka aan ka dhashana waa dad iska danyara, ma awoodaan qarashka caafimaadkayga. Saraakiishii ciidankii aniga xukumaya, madaxdii, wax taleefon iga qabanaya ama xaaladeyda hal mar hataa soo dul istaagay oo sidee ku sugan tahay, see xaaladaada ay tahay, waxay dhahaan midna male. Markaa waco inaan xaaladeeda la wadaaga isku dayo oo caafimaad wax iska yar oo daawo kaalmaati hataa oo haddaa u baahda, habeenkii xanuunaa i hayo, maalintii xanuun, habeenkii ma hurdo, qof iska dhibanaa ahay. Markaa isku dayo inaan waco xaaladeeda u sheego, daawo kaalmaati u baahdo, wax taleefon iga qabanaya male, wax iisoo jawaabaya male. Marka askartii kale aan la wadaaga xaaladeeda sidaa u dhibaataysanahay, askarigii inuu ii hadlo isku dayo, ninkaas walaalkeena xaaladaas wax soo gaareen inuu dhaha isku dayo, bilowmakistaa tahay, ciidanka dhexdiisa ka aamus in la dhaho, qof dhibanaa ahay. Dowladdeydina kama aanan helin daryeelkii iyo intaa ka filayay. Shacabka Soomaaliyeed, dadkii shalay aniga dad oo aan u qaatay dartooda aan u dhiidhiyey oo nafteyda aan u biimeeyey aan u dagaalamayay, waxay ahaayeen bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa maanta wax rajo oo igu dhiman dowladda xaggeeda male. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, in laysoo garab istaaga, xaaladeydana lagala tacaalo, garab laysiiyo.
Hooyada dhashay Maxamed ayaana sheegtay in afar wiil oo ay dhashay ay u geeriyoodeen difaaca dalka, islamarkaana ay ku aasan yihiin isbitaalka ciidanka xoogga. Maxamedna uu haatan dhulyaal la yahay dhaawac ka soo gaaray isagoo difaaca dalkiisa u taagan.
Wiilkan shalay dalka dhanaa difaacay, keligay ima difaacaynin, hooyo dhanoo difaacay, wadanka Soomaaliyeedoo difaacay. Maantana wiilkayga markuu saas noqday, wax iridayga soo istaag oo noo imaad ma jirto. Intii asaga oo madaxyaashiis ahaayeen moobelada waxay iga saarteen moobelka. Hortii hooyo annagaa garabkaaga taagan, Hooyo, shanta wiil bedelkooda ma jaqjaqayhaysa, annagaa kuu taagan. Maantana wax garabkayga istaagan maleh. Alxamdulilah, wax kasta ninkii bukon qotriyoonuu rabaa, daawuu rabaa, isbitaaluu rabaa. Boog sariiraa igaga dhacday. Fadhigan hadda asaga fadhi biriyaasha dhan eber waay, ma dareemayo. Hashii biri gacantaadaa gelay. Dharka naftirkiisa oo ma u baahan yahay, nolol rabaa, mishaariyuu rabaa, wax kastuu rabaa, daawuu rabaa, muu awoodo. Dalka dibadiisa Jarmal maahina wiilkaaga daawadiisa inta ma taala lele. Jarmal iska dhaafee, mishaarida uma guriga roobka ka da'ay waa kan guriga musqusha ma tuuji maleh, wax maleh, ma awoodo. Hooyo masaakiinayo, ummadda rasuulka, ummad Nabi Maxamed, meel alle meeshay joogta, intii dowlad eh, intii ulme eh, inay na soo garab istaaga, saasaa idinka codsana.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.